Problem statement in la keeno waqtiga qaadanaysa. Waxyaabaha badan oo hadda aan kusoo bandhigteen oo aad ugu rabeen waa daatooyin indicatorka khasaaraha indicatorkooda iyo needs iyo baahiyooyinka loo baahanayo indicatorkooda meesha ku qoran, oo intii khasaartay iyo wax hadda loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay markaa fiirisid priority, waxaa meeshan ka muuqda nutritionki. Mar hadday abaarta ay dhacaan, nutrition zaa'id waay, laakiin 3.4% waay. Caafimaadka 2.7% waay. Agricultureki 3.9% waay. Waxaa rate ugu badan oo meesha aan ku arko waxaa transportationka oo 5%. Transportation marka laga hadlayo, gaadiid la'aan ma jirto waddanka, gaadiid la'aan ma jirto, laakiin waxaa laga hadlaya meesha wax ka dhaca ma gaari kartaa. Su-aasha taagan taas waay. Waxaan xasuustaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh markii la dooranayo, waxyaabaha uu hadalkii afkiisa ku soo celiyay waxaa ka mid ahaa amni, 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 ama shan mar amni ku soo celiyay. Maanfaayo hadda markii hadlay saddex mari amni ku celisay. Mar aan sheeko yar isla wadaagnay bareegii agaasimaha caafimaadka, wuxuu ii sheegay abaartii hadda lasoo dhaafay dhacday in ay magaalada meel in yar ka baxsan ay tageen, rag uu isaga gacantiisa faleeboon ugu jiro oo ugu shakiyay inay niman Al-Shabaab ay yihiin. Yet again haddana dadkii ma ku kor nagaan karo, dadkiina way dhimanayaan. Meesha markuu joogo waxay noqotay in mid walba uu ku bogsiiyo. At the end of the day mid uu ugu shakiyay inuu amiir yahay, uu isagana faleebo uu ku diraayo oo amni uu heli waayo inuu kugu daro. Sheeko yar oo hadda ila wadaago waayo. Marka waxyaabo qaar oo waxaa jira oo aad lasaga indhatiraayo jiro. Haddii dadkii aad dhahdid Baydhabo ay taalaa daawada, Baydhabo imaa, barakac ayaa abuuraya, maamulka abuuraya iyo dowladda federaalka adaa abuuraysa. Haddaad dhahdidna meeshaan ku gaara, amni ma jiro. Meesha waxaa kaa soo baxa problem statement. Mar walba markaa waxaa xalinaysa gaabaa jiro, gaabkaas inaad ka fikiraysaa la rabaa. Laakiin haddaad dhahday agriculture 50% loo, xagee geyna agriculture? Meelaa geysaa rabaa iyo qaabkaa ku geysa. Ani waxaan aaminsanahay dowladda inay aad uga gaabisay wax badanna aad isaga indhatiraysa dowladda federaalka ah, in marka noocaan oo kale ay dhacaan oo kale Al-Shabaabka naftirkeeda lala collaborate gareeyo, ay ka qayb qaataan dadkaas gaajaysan in wax loogu dhiibo iyaga ay iyaga gaarsiiyaan. Laakiin lama dhihi karo xoogaa lagu gaarsiinaya, lama dhihi karo xaggana dadka loogu yeeraan, lama dhihi karo. Waa approach qasab ah in la maro. So waxaa muuqata in lacag layla gelinayo 4.5 billion, 5.5 billion, wax ma soo kordhayo. Approachkaas approach muhiim ah oo qasab ee dowladda ay ku qasban tahay si allaale si ay ula shaqayn karto for that time period oo mashaakilka ku jiro in lala shaqeeyo Al-Shabaab oo qofkii agtooda joogo kasiisa meesha loogu geeyo, aan loogu yeerin Baydhabo imaan le. Nin Diinsoor ku dhibaataysana waxaa leeyahay Baydhabo imaan, kama meesha ka furaysaa. Guddoomiyaha sheegay degmada wuxuu sheegay 2 bilood gudahood cam 150%, 50 oo cam inay ku darsameen. Maxaa keena? Dadkiyaa loo yeeraa, dadkii loo yeerin wax kasoo kordhaya male. Labo, midda kale meesha ku daraa waxaa waa dadkan dad beeraley waa. Koonfur Galbeed marka la dhaho dad beeraley waa. Waddanka oo dhanna waxaa laga quutaa shaksi soo kacay, yaambadiisa soo qaatay, 20 mitir falaya. Waxaa la rabaa qofkii Afgooye joogana inuu cuno, qofkii Xamar joogana inuu cuno, qofkii joogana Galgaduud inuu cuno la rabaa. Macquul miya? Maanta adoo soo kacay beer 20 mitir aa falatay, ma gaarsiin kartaa qof walba meesha ku joogo? Ma gaarsiin karto. Waxaa loo baahan yahay in dowladda investment, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta, ay abuurto investment, sharikada maalgelinaya agriculturekaas maalgelinaya, si ay dadka u helaan employment ratekooda inuu kor u kaco. Shakhsiyaadkii intay wax soo fashaan Xamar keeni jiray mase gobolo kale keeni jiray in meeshooda looga gato oo shaqaalihii iyo nambarkii shaqeynaya tirada ay meesha ku bataan, waxa sharikadda ay soo saaraysana ku filnaado, qof walba tuulo jooga inay meesha wax gaaraan. Laakiin haddaa lacag kale soo gado, baahida hadda ugu badan 50% waa ka badan agriculture. Ma waxaa rabtaa lacag inaad qaybisid oo dadkii barakac aa ku abuurtid, beerihii haddana la falan waayo? Waxaan aaminsanahay in labadaas point, laba point aad u muhiim ay tahay oo in lasdul taaga ay tahay. Haddii kaleet waxay noqonaysaa in mar walba donors gacanta loo horsado, la dhaho intaasaa u baahan lagu caawiya, hadhowna lacagihii sida barakac cusub la abuuro. Haddii daraad 4.5 billion nala siiyey, maxay u kordheen kaamka? Maxay u baabi'i waayeen kaamka? Waxaa la rabaa kaamka inay baaba'anaan, dhib inuu taagnaanaan lama rabin. Laakiin waxaan kordhinayo waxaa waaye problem statementiga meesha yaalo si toos looguma shaqeynayo. Marka labadaas shay oo in lala shaqeeyo ah nimankan Al-Shabaab ah, markay mashaakilkan ay dhacaan, meel walba uu qof joogana uu soo bixin meeshiis lacag lagu siiyo ama wax lagu siiyo beertiisa oo meeshiis ku fasho. Point waaye. Pointiga labaad waxaa waaye in investment, huge investment la sameeyo oo agricultural companies la abuuro ay dowladdu ay leedahay, numbers of employment sare loo qaado, qof walba oo tuulo joogana wax allaale wixii companygaas uu soo saaro meeshiis lagu gaarsiiyo. Labadaas point aan u arkaa inay muhiim yihiin.
Aad u mahadsan yahay agaasimaha.